Waay.
Doctor, haddana waxaan rabaa sheekow, waxaa laygu sheegay, maxay ahayd horay, bakteeriyada caloosha.
Thyroidkiisaga waad ka dawowday? Waad
Waan ka dawoobay. 14-kii cisho markaan dhamaystana dhakhtarkii tagay, negative baa laygu yidhi. Iyo faytamiinadani waxa laygu kor bay usoo kaceen, thyroidkina layga dhowaa.
Malabkii iyo dhagayarihii unbaad isticmaal?
Iyo dhagayarihii ayaan isticmaalay. Waxa laygu kor bay usoo kaceen, thyroidkina layga dhowaa. Waa nintaan Ilaahay naxariisto, adigana Ilaahay ku gargaaro.
Aamiin, aamiin walaal. Marka thyroidkii ka dawowday, waxaa inoo harsan markaa bakteeriyada caloosha kugu sheegay.
Haa. Haa, bakteeriyada caloosha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tirakoobkii aynu sameynay, dadka ka caafimaaday xanuunka thyroidka waxay ahaayeen 684 qof bay ahaayeen. Gabadhan maanta soo hadlaysa waxay ku noqonaysaa 85 qof. 685 qof ayay ku noqonaysaa inantan walaasheena ee maanta soo hadlaysa. Waa dadkii ka daawoobay xanuunka thyroidka tirakoobkii aynu samaynay bishii bishan ka horreysay ee dhammaatay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Dadkaa xanuunsanaya Allaha caafiyey baa mahad leh. Aniga iyo waalidiintayba waxaanu ka dharagnay duco ay noo ducaynayaan dadka Islaamka. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa ducadaa naloo duceynayo aniga iyo waalidiintayba inuu Alla noo aqbalo subxaanahu wa tacaala. Habeen iyo maalin waa naloo ducaynayaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maxaa ka wanaagsan? Maxaa ka qurux badan? Maxaa ka farxad wanaagsan aniga iyo waalidkay habeen iyo maalin inay ummadoo dhan noo ducayso? Maasha Allah, waa nasiib la helo, waa nasiib aan dheerahay culimmada qaar, dadka qaar. Waa nasiib aan dheerahay in ummadda oo dhan noo ducayso, aniga iyo waalidiintay inay dadku noo duceeyaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.